Runtii baarlamaano badan ayaa dalka soo maray, fursaddan in badan hortaallay, laakiin duruufihii jiray ayaa u saamixi waaye. Waxaan rajeynaynaa marka baarlamaanka 11aad inuu dalka ka bixiyo xilliga adag iyo bahashan dhex taalla dad yar oo kooban oo mar walba aaminsan haddayba doorashadu qof iyo cod noqoto in saameyntooda ay yaraanaysa. Marka waxaan rabnaa bulshada inay saameynta dadka iska leh xaqa iyo xuquuqda muwaadinka inuu qofkuna codeeyo, waxna doorto, asagana la doorto. Intaa kadib, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddo dheer ay ahayd qabyo ayaa baarlamaanka ka hor furan. Afartiisii cutub ayaa la meelmariyey oo aada muhiim ugu ah dalkan. Waxaa hadda soo socdo shantii cutub oo hadda ugu horeeyo qodobka cutubka koowaad, maqaamka caasimadda. Dabcan waa dhegaysanay gobolka iyo fikirkiisa. Xildhibaanada hadda nala joogana waxay dee safiirro ka yihiin xildhibaanadii federaalka ee labadiisa aqal. Waxaan soo jeedinayaa marka baa taladeyda aan ku darayaa, annagoo kalfadhigu hadda uu xirmaayo labadan isbuuc oo soo socoto, kalfadhiga ugu soo horeeya oo furmaayo ayaa la geli doonaaye in gobolka Banaadir uu ka faa'iidaysto fursaddaas oo xildhibaanada Soomaaliyeed ee labadiisa aqalba ay aragtidooda ay ugu wacaan, u dhiibaan, ku talageliyaan, ay yidhahdaan annagu qodobkaanaan rabnaa in nalagala shaqeeyo. Waxaan aaminsannahay in kaalintaas ay xildhibaanadu qaadan doonaan, baarlamaankuna qodobkaas muhiim weyn u yahay. Waxaan intaas kadib usoo laabanayaa doorashada uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya ee dalka ka socota, oo runtii maantay maraysa meel gabagaba ah oo maamuladii iyo dalkii oo dhan diyaargarow uu ka socdo in ay maqaamka in magaalada Muqdisho ay noqoto meelaha ugu horeyso laga hirgeliyo doorashadaas, dadkuna ay codkeedu dhiibtaan, qof walbana uu ku ciilbaxo codkiisa, qofka uu rabana uu ku doorto. Runtii tusaalihii ugu dambeeyo hadda aan aragnay waxay ka dhacday walaalaha waqooyi ee Somaliland. Waxay doorteen madaxweyne iyo saddex xisbi oo xisbiyo jirayna ay meesha ka baxeen, kuwo cusubna ay soo galeen. Marka dimuqraadiyaddaas oo madaxweynihii kursiga ku fadhiyana aan halkan uga mahad celinayna inuu aqbalay, uu yiri raalli aan ka nahay wixii meesha ka dhacay, tusaale wanaagsan ay u tahay dadka Soomaaliyeed. 60 sano ka hor ayaa dadka Soomaaliyeed isdooranayeen. Marka in 60 sano kadib laga hadlo doorasho aan galno oo dadku codkooda ha dhiibtaan, annagay nasiib darro nagu tahay. Dadkii awoyaasheen ka soo shaqeeyay dalkan bilowgiisii inay doorashadu dadku ay u dareereen dadweyne, maantana ay noqoto war meeshaan waa barannay aan ka guurno doorashadii dalka aan ka dhigno dadku inay codeeyaan, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa guddoomiye Mahdiya maalin dhaweed sheegay, wuxuu yidhi mar hadday waqooyiga Gaalkacyo doorasho gashay, koonfurta inay gasho maxaa u diidaya? Waxaan marka aniga aan ku dari lahaa intaas: mar haddii waqooyiga Soomaaliya ay doorasho gashay qof iyo coda, koonfurta Soomaaliyana doorasho qof iyo coda waa ka dhici kartaa. Dadka Soomaaliyeedna yiri diilo weyn ayay u hayaan. Dhallinta aan annaga ka mid nahayna inaan codeyno, lana doorto, waxna aan dooranaan rabnaa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.